Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi waxa uu bogaadiyey safarka madaxweynaha Somaliland uu ku joogo dalka Kenya. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo waraysi siinayay telefishinka Bulsho sidoo kale waxa uu sheegay in shacabku iskood ugu diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gelinka dambe ee maanta kusoo foolay magaalada Hargeysa. Barasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxa uu ku tilmaamay inay Somaliland uga soo hoyatay guul taariikhi ah safarka uu madaxweynuhu ku joogay dalkaasi Kenya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu safar ugu baxay dalka Kenya oo uu ka helay martiqaad rasmi ah. Dalka Kenya waa dal runtii aynu wadaagno taariikh dheer, wadamadii Somaliland Ingiriisku wada gumaysan jiray xilligii aynaan xornimada qaadan ayuu ahaa. Taariikh badan baa inaga dhexaysa, dad badan oo reer Somaliland baa ku nool. Runtii safarkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Wuxuu ahaa safar taariikhi ah. Madaxweynuhu khudbaddii uu ka jeediyey shirkii lagu casuumay waa dhegeysateen baan filayaa. Siyaasad ahaana runtii Jamhuuriyadda Somaliland wax badan buu kusoo kordhiyey safarkaasi. Heshiisyana waa lagu gaadhay. Runtii aan filayo inay dani ugu jirto qaranka Somaliland iyo dowladda Kenyaba. Safar guul kusoo dhammaaday runtii oo aan odhan karo wuxuu baaldahaba ka galay taariikhda ama ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ay halganka ugu jirto. Aad iyo aad baa loogu diyaargaroobay. Waxaan filayaa shacbigu dee way la socdeen, warbaahintu iminka waa qof kastaaba wuu la socdaa. Aad iyo aad baa runtii markaad eegto baraha bulshada sida ay ugu farxeen dadka reer Somaliland safarka taariikhiga ah, diyaar bay u yihiin, waa lasoo dhaweynaya madaxweynaha. Inkastoo ay jiraan dee xanuunkan dunida aafeeyey oo COVID-19 cabsi weyn adduunyada oo dhan ay ka qabto, anagu dee bulshada maanaan odhan soo baxa, laakiin dadku iyagaa u diyaargaroobay. Meel walba diyaargaroob baa lagaga jiraa, ururadii bulshada hadday tahay degmooyinkii caasimadda, diyaargarow baa lagu jiraa. Marka waa waajib inaynu waftiga iyo madaxweynaha soo dhaweyno. Guul taariikhiya baana kasoo hoyeen safarka.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.